Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono islamarkaana aan ku dul istaagi doono kulamadii koobkii Europa League, gaar ahaan kulankii xiisaha badnaa ee dhadhankiisa lahaa, koobkii UEFA Champions League. Waa sax, inkastoo reer Khamiis uu ahaa kulanku, laakiin dhadhan Champions League buu lahaa. Kulan weyn buu ahaa, kulan cajiiba, bandhig qurux badan oo Barcelona qayb ka mid a markaas iyadoo si wanaagsan u ciyaartay ama intiisa badanba kulanka waan ka hadli doonaa. Weliba xitaa qaabkay u ciyaartay kooxda ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale umuuro dhowr oo kooxda kubadda cagta Napoli ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, iyadoo guud ahaan kulanka aan falanqayn doono. Haddaba haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga barteena Facebooka. Sidoo kale ha mogaan, aad u mahadsantiisa aad ugu xirantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay gashay barbaro gool iyo goola. Tani waxay ka dhigan tahay in kulanka go-aaminta ay noqon doonto garoonka Diego Armando Maradona ee koonfurta waddanka Talyaaniga ee kooxda kubadda cagta Napoli. Macnaha naadiga kubadda cagta Napoli iyo Barcelona kulanka garoonka marka Napoli baa lagu go-aamin doonaa, sababtoo natiijo iijaabiya, isla markaana gool iyo gool ayaa lagu kala tegay. Marka laga hadlayo natiijadan, waxayna siinaysaa habeen qurux badan oo Barcelona bandhig ahaan iyadoo ay soo bandhigtay qeybtii dambe iyo weliba xitaa siday u ciyaartay ayaan ka hadli doonaa. Marka la eego xidigo dhowr buu chance markaa siiye ninkii Xavi Hernandez, Eric Garcia, weliba Pique ayaa maanta la siiyey, sababtoo aad ogtihiin Araujo isagu shakin dhaawac isagu inuu qabo iyo weliba kulan adag oo Barcelona ay ciyaari doonto aan sahlanayn. Ninkii markaa Oscar Mingueza ahaa, dambeedka midig ee Dani Alves ma ciyaari karayo, koobkan lagama diiwaan gelin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona chance looma siinin markaasi racfaan ay qaadatay, xitaa horyaalka in laga aqbalo oo kulanka soo aadan muu ciyaari doono. Dabcan Alba ayaad aragteen oo dhinaca dambeedka bidix isagu ka ciyaaraya, Pedri oo lagu soo bilaabay, Frenkie de Jong oo markii ugu horreysay muddo dheer kadib ciyaaraya booska burburiyaha. Dabcan anigu waan doonaya inaan arko ninkan booska ciyaaraya waxa uu kaga duwanaan doono eedaha uu sheeganayo iyo weliba xitaa isbeddelka uu doonaya inuu sameeyo. Waana waa uu ciyaaray maanta, waanu aragnay. Nico Gonzalezna uu ciyaaraya, Ferran Torres, Aubameyang, Adama Traore ayaa lagu soo bilaabay. 4-3-3 toosa buu ahaa, laakiin marka la eego 4-2-3-1 buu wajahay Spalletti. Victor Osimhen iyo weliba rag kale, Zielinski iyo weliba Elmas iyo weliba Insigne iyo rag kale baa u ciyaarayay. Marka la eego Barcelona waxaa soo maray 10 daqiiqo oo qurux badnaa ama 15 daqiiqo ilaa 20-ka daqiiqo ku dhowaad, bandhig qurux badan bay soo bandhigteen adiga kubadda cagta Barcelona. Macnaha bilowgii hore qaabkay ku bilaabatay way fiicnayd. Waan ka hadli doonaa meesha ay ka xumaatay Barcelona iyo weliba mashaakilkii la kulantay. Dabcan wixii Barcelona ay weyday waxay ahayd dhammaystirka. Waxay yeeshay in ka badan saddex fursadood, afar fursadood oo xaqiiqi ah, taasoo keentay markaasi in nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu lagu helo natiijada, isla markaana culayska iyadu uu kusoo kordho. Sababtoo ah bilowgii hore waxaad arkaysaa Aubameyang ilaa Pedri oo loo tuurayo, Pedri ayaa banaanka marsiiyey. Wax yar kadib waxaad arkaysaa ninkii Ferran Torres ayaa isagu fursad helay, waa uu lumiyey. Daqiiqado yar kadib waxaa loo tuuray xidiga marka Aubameyang, waxa uu siiyey Nico Gonzalez, birta ayuu markaas isagu inta uusan ku dhufan goolhayaha ayaa ka badbaadiyey, isagoo angalka xiran isku day inuu ka dhaliyo. Dabcan fursad kale ayaa jirta oo ay lumisay Barcelona. Macnaha Adama Traore isku dayadiisii ilaa iyo saddex fursadood, afar fursadood oo xaqiiqiya ay kooxda heshay, laakiin ma aysan ka faa'iidaysan. Mushkiladda kooxdu waxay ahayd dhammaystirka. Ma lahayn xidig jawdada markaa ku dhammaystiri karaya. Ee xalatol waan ka hadalna kulankii Liverpool, waxaan nidhi Inter dhibkii dilooday waxa uu ahaa dhammaystirka. Marka la eego fursadaha ay heleen, haddii ay ka faa'iidaysan lahayn mar raba ciyaarta markaa ku dilaayeen nadiga kubadda cagta Liverpool. Sidaas daraaddeed Barcelona xidigaha weerarkeedu ma ahayn mid markaasi go'aamin lahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Napoli miyaa lahaa markaasi weerar ka tayo wanaagsan? Waa su-aal la isweydiinayo. Okay, qaladka kooxda kubadda cagta Napoli aysan gelin ee Barcelona ay gashaa waxay tahay difaaciyan. Marka la eego Barcelona waxay ku dhibtootay inay dhisto kubadda marka laga hadlayo, oo xidigahoodu ma aysan awoodin, iyagoo haysta xidig ku fiican lugta inuu ku ciyaaro Eric Garcia oo kale, laakiin mashaakil kale buu isagu qabaa, kaasina waa ula wadaagaa xidiga markaa Pique. Waa laba xidigoo culus, taasoo markaa dhibaato ku keenaysa difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaad arkaysa kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Espanyol kubaddii lagu soo jibiyey gadaashood la dhigay. Si lamid waxaad aragteen kubad markaas loo soo tuuray ee laga joojiyay Barcelona, Adama Traore ayaa laga dafay, waa loo soo tuuray, isla markaana cadaadiskii ay siinaysa Barcelona ay saaraysay ayaa lasoo jibiyey, waa loo tuuray xiddig garabka. Waxa uu Victor Osimhen kala orday, isla markaana uu goosha isagu la tagay. Weliba xitaa waxaad aragteen in uu Marc-Andre Stegen isagu ka badbaadiyay. Marka la eego si lamida qeybtii dambe bilowgeedii ayaa jirtay kubad loo tuuro garabka Eric Garcia, waxaa la isaga dhigay wax la istaagayo, waa la dhaafay. Pique waxa loo sugay baa la iska dhigay, mar qura baa laga galay. Marka la eego kubaddaasi hawada ayuu isagu usoo marsiiyey ninkii ah Victor Osimhen. Macnaha waxay kutusinaysaa.
Culayskoodu in sabab weyn uu ku ahaa qaybtii hore mashaakilo. Sidoo kale masaaxooyinka ay sameynaysa kooxda kubadda cagta Barcelona aad baa markaasi uga faa'iidaystay Napoli. Dabcan counter attack bay ku ciyaareysay, waqtiyada qaar waxay isku dayeysay inay kubadda la wadaagaan, laakiin marka laga Barcelona marka laga tago difaaciyan waxay ahayn kuwo weerarka markaa gaarayay, goosha isku daya lahaa. Laakiin qaybtii dambe ilaa iyo markaas bedelada uu sameeyey Xavi, kooxdu waxay mid mashaakil la kulantay qaybtii dambe. Marka kooxdu waxay samaysay weerar ka duwan marka la eego weeraradii qaybtii hore. Marka laga hadlayo qaybtii hore, jaanisyada iyagu ay sameyn 8 shoot bay tuureen, mid keliya baa target ahayd, taasoo ku tusinaysa farqiga qaybtii hore iyo qaybtii dambe. Imaa qaybta dambe waan falanqeynaya haddaad tiraahd, 13 shoot bay tuureen, afar ka midana target bay ahaayeen, lix ka midana waa la bologoleeyey. Macnaha kubadaysasho way sii korortay. Waxaanu aragnay markaasi Busquets oo isagu kubadda wareejinaya, awoodna u leh min bidix ilaa iyo midig isagu inuu gaarsiiyo. Soo gelinta xidiga markaasi Dembele taageerayaashu ay ku qaylinayeen oo markaas iyagu doonaya in markaa garoonka laga saaro ama xitaa aan chance la siinin sababo ku aadan heshiiska uu isagu diiday. Laakiin ama jeclow Barcelona haddaad tahay ama necbow, ninkan waa ninka idinkugu fiican ee maanta aad haysataan. Laa xidigaha marka laga soo tago, xidig gaaraya tayadiisa, waxaan ka hadlaynaa tayada, laacib weyn ayaan dhigi karaynaa maanta, waana kan keliya ee tayada ka muuqata nadiga kubadda cagta Barcelona, kaasoo la dareemayo marka garoonka uu soo galo. Waxaad aragteen waa isku dardaray marka la eego kooxda kubadda cagta Napoli oo qasay kooxdii dhamaydba, garoonka o dhanba waa qasay marka la eego, waa aamusiyey taageerayaasha sida kelmaddu macna u leedahay, isagoo markaa awooday saddex fursadood oo xaqiiqiya isagu inuu sameeyo. Dabcan Alba haddii uu ka faa'iidaysan lahaa Varane. Sidoo kale waxaad aragteen Ferran Torres kubad xaqiiqiya oo loo soo dhigo goosha, isla markaana haddii uu ku taaban lahaa waxay ahayd mid markaasi uu isagu si wanaagsan ula tacaamuli lahaa, ama xitaa waa sax angle-ka fog buu isagu isku dayay inuu ka dhaliyo oo caga ay ahayd, laakiin si wanaagsan ulama tacaamulin kubaddaasi. Mashaakil kale kooxda kubadda cagta Barcelona ay la kulantay, isla markaana si wanaagsan aysan ula tacaamulin weerarkeedu. Dabcan qaybtii hore, qaybtii dambe ciyaar weyn bay soo bandhigtay kooxdu. Dabcan Napoli difaaciyan bay gashay, mar walba waxay doonayeen iyago goolna laga dhalin. Gool kulaadka waxaa la tilmaamaya marka in xidiga markaasi gacanta ay kaga dhacday, isla markaana waxaa la sheegay ama qaanuunka loo adeegsada uu yahay gacantu inay furnayd, laakiin hadday gacantu sidaas ahaan lahayd oo xitaa saas ahaan lahayd ku dhici lahayd lama dhihi lahayn, laakiin waa furnayd baa la tilmaamayaa, inkastoo la isku khilaafayo. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe waxay soo bandhigtay way u qalantay inay guuleysto. Napoli waxay soo bandhigtay qaybtii hore way u qalantay inay guuleysto. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa koox kastaba qayb bay ciyaartay, koox kastaba isku daya bay lahayd, koox kastaba markaasi waqti bay markaasi iyadoo soo maray, waqtigana way ka faa'iidaystay. Dabcan waxaad arkaysaa ninkii Ferran Torres ahaa oo astaan la'aan ama markaa shicaarka naadiga isagu halkan aan ugu dheganayn. Marka la eego Barcelona, dabcan iyagu waxay mudnaayeen inay guuleystaan sababo ku aadan bandhigii markaa qaybtii iyagu dambe iyagu ay sameeyeen, cajiib bayna ahaayeen. Waxaana laga garan karayaa bandhigii wanaagsanaa iyagu ay la yimaadeen, gaar ahaan siday ugu dadaaleen juhdin ay ugu bixiyeen. Marka la eego qaybtii hore iyo qaybtii dambe aad bay u kala fogaayeen, laakiin inta fursooda iyagu markaas sameynayaan waxaa lagu leeyahay 21 shoot Barcelona ay samaysay, shan ka mid baa target ahaa marka la eego. Dabcan maqasiyadii markaa dhabalkii isagu uu tuurayay ninkii ahaa Dion, ninkaa daqiiqado in ka badan buu isagu mudan yahay, waana cajiib marka la eego, unbelievable baan dhihi karanaa ninkaas u dadaalay juhdi adagna u bixiyey. Kooxda kubadda cagta Barcelona hambalyo ayaan leenahay, hambalyo Napoli, min dhibicda markaasi min markaasi aad barbaraha aad hesheen, laakiin lugta dambe ayaa go'aamintay noqon doontaa. Laakiin Barcelona caawa inay dadaashay cajiib bay ahaayeen, difaaciin bay ka liiteen. Dabcan xidiga liita wuxuu ahaa Pique, Eric Garcia lagu daray Alba oo isagu markaa xamilaya mas'uuliyad ka mid ah aad arkayseen goolka. Sidoo kale goolka laga dhaliyay Barcelona, ninkii Pique ahaa inta la shuudayo culayska waxaad markaan ku leeyahay waa la shuuday kubaddu, Stegen baa soo badbaadiyey. Okay, difaacu muxuu qabanaya? Frenkie de Jong burburiyi muxuu qabanaya isaguna? Eed kale buu leeyahay isaguna, maxaa yeelay waa daawanayeen kaanama aniga isaga oo kale waxba ma isdaamin, waa la daawanayay. Waxay ahayd markaas si wanaagsan ula tacaamulo. Aad mahadsantii, sii share garee, saxaabadiina la wadaaga. Wararkii kale ee suuqa kala iibsiga ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa, inagoo soo dadejin doona, isla markaana waqti saad u heshaan waan soo kookoobi doonaa barteena Facebook ha mogaani daawade. Haddii uu Rabbi raali ka noqdo, muuqaalo xiisa badan baan ku baahin doonaa. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa Gnabry ayay doonayaan xal inay u helaan heshiiskiisa. Gnabry waxaad ogtihiin ma sahlan sheekadiisu. Nadiga kubadda cagta ee Bayer heshiiskiisa 2023-ka buu dhacayaa, waxaana ay doonaysaa nadigu haatan in ay wadahadal la gasho, laakiin hadalku wax miro dhal ilaa hadda lagama hayo. Waa leeyahay ninkan heshiiska waa loogu dari lahaa, laakiin ma doonayo dhaqaale yar, wuxuu doonaya lacago waaliya, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo City waxay isku haystaan baa layidhi Sergi Roberto. Wiilka wuxuu isu arkaa baa layidhi nin Ballon d'Or-ka xitaa keeni karaya Camp Nou. Wuxuu yidhi lacag yar anima qaadanayo, lacag wali haddaan laysiinayn anigoo 30 jira weli waan daayaraya buu yidhi, wax saaxira baa garoomada ka samayn karaya, sidaas daraaddeed aniga la isiiya dhaqaale, haddii kale nagu kala wada buu leeyahay. Saas buu isagu la hadlayaa, isla markaana Uu isagu tilmaamaya sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Waxaa leeyahay Barcelona waxay danaynaysaa ninkii caanka ahaa ee Matthias Ginter de Football London iyo weliba xitaa Football Mundo Deportivo iyo weliba xitaa inta kale waxay tilmaamayaan Barcelona inay danaynayso wiilkan si bilaash inay ku qaadato. Ma sahla marka, rag fara badan bay doonaysaa Barcelona wiilkaasi. Waa cajiib sida kelmaddu macna u leedahay, waana macquul, mustawa macquula buu isagu siin karayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona waxay isku haystaan ninkii Fabian Ruiz ahaa ee islamarkaana wiilka lafsadiisu waxaa leeyahay Real iyo Barca midii u timaada diyaar buu u yahay, waa raacaya. Waxaas ma jiraan, ma waa sugaya iyo midaa maa danaynaya, waxaas ma jiraan. Midii u timaada fartaba markaas isagu waa salaami doona, waa loo dabagelaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay Martinelli iyo weliba ninkii kale ee ahaa markaasi Saka heshiis bay ugu darayaan. Martinelli waad ogtiinoo horta Liverpool labadaa way danaynayaan labaduba. Liverpool hadday heli lahayd waxaa sheeg kale bay noqon lahayd. Liverpool hadday heli lahayd labadaas, sheeg kale bay noqon lahayd. Football London waxay tilmaamaysaa in Klopp weligaa marka uu danaynayo labadaas xidig, gaar ahaan Saka. Wuxuu yidhi Martinelli waa cajiib, Sakana waa cajiib. Marka labadu mid bay doonayaan iyagu inay kasoo xadaan, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta PSG riya bay rumaynaysaa. Barnaamij baan jiray oo dhowaan markaan ka diyaariyo XX idiin soo gudbin doono haddii uu Rabi ka noqdo. Ronaldo iyo weliba PSG iyo weliba markaasi Messi inay ku midoobi karayaan. Nasser Al Khalifi iyo PSG hal arrin bay ku taamayaan baa layidhi, inay mideeyaan marka la eego Ronaldo iyo weliba ninkii kale ee ahaa Messi. Macnaha labaduba mucjisadaas weli koox ka dhigtay ma jirto. Iyadaa doonaysa inay noqoto marka kooxdii ugu horreeyey ee arrintaas samaysay isla markaana dhigtaa. Messi, Ronaldo, PSG ayaa lagu midayn karayaa baa leeyahay. Marka waa wax dhici karaya, waxaan mana dhici karayaan, ma sahlana. Marka Pogba waxaa leeyahay Premier League inuu doonayo inuu markaas sii joogo ma diidi doono. Telegraph waxay leedahay xitaa naadiga kubadda cagta haddii uu ka tago City waa ku biiridaya koox kaloo Premier League, ma diidi doono. Ha laga yaabay markaa City nin doortay, Liverpool waa dooranaya. City haddiiba uu doorto, uu yidhahdo waan tegaya, maxaa diidaya Liverpool? Wax dhici karaya, waxaan dhici wax mustaxiila ma jiraan, wax mustaxiila kubadda cagta kama jiraano. Xubintana waxay goosgooskii suuqan kusoo koobaynay, falanqayntiina waa daawatay. Sii sheer galee, saxbadin la wadaaga. Salaamu ullahi calaykum.